Odayaasha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa islaamaynaa. Waxay ku leeyihiin odayaasha horta cosay baa arrintaa ka soo hadlay, iyo kuwa hore nabadgelye ka hadlay, iyo kuwa shalay colaad ka hadlay. Horta heerka mooraalkiisi wuu qasan yahay. Anigu horaan idinku sheegay, heerka mooraalkiisii wuu qasan yahay. Haddaba labo, war ragga halkaa ku dhintay xuquuqdiisii miyaa la hayaa ee shacabka ahaa? Ragga shacabka ee Laascaanood ku xidhan miyaa xuquuqdiisii hayaan? Muuse Biixi iyo Taani miyaa hayaan? Waa maya. Miyay hayaan kuwa dhintay? Miyay hayaan? Maya. Kuwa maxaabiista ee ciidankooda la xidhan miyay hayaan? Waa maya. Waa shacabkaan ka hadlayaa, shacabkan iyo Habar Jeclo. Haddaba ciidanka Oog yaallana naga soo qaada, Muuse Bixi iyo ina Taaniyo oobana dhibeene, meel allaaliyo meel daran la aada. Dhulbaantay annagaa iska celinayna. Anugu waxaan ka hadlayaa waa ciidanka militariga ah. Gebigiisaba naga soo qaada, na soo dhaafiya. Ina Taani iyo Biixiow, naga soo qaada. Islaam haddaad tihiin, waydaan ka duulayn, waydaan ku aasayn, waydaan oolayn, waxbaydaan ka qorshaynayn. Waa fito dhamel fito, waa kow. War miyaa bal waxaad annaga noola timaadeen 10 nin annaga yaan riwaayad caantayna laysu keenin, riwaayad caantayna oo aan sagaara ka biirin yaan la isu keenin. War 25-ka inan ee askartaada la xidhan ee maxaabiista ah ee Habar Jeclo ee maxaabiistaada la xidhan, maxaabiistaada militarigaa la xidhan, hadda eeg, waa 25-ka inan ee laga qabtay Buqdharkayn ee qaar halkaa dagaalkii hawdka, miyaad xuquuq u samaysayoo aad kala mid dhigtay militariga Laascanood ku xidhan? Kuwaasaa qaaraan siiya oo u jara oo jeelka dhexdiisa ku masaarifiya kuwa xidhan. Caqli darro iyo aqoon darro Sacad Muuse isla wada daba fadhiista iyo gacan adayg iyo hantidii dadweynaha oo halkaa dhuunta uun la marinayo. War waxaa anagu ma yeelayno. Haddaba duulimaad annagu aanaan mas-uul ka ahayn haddaanu Habar Jeclan nahay oo aad Muuse Bixiyo oo adigu mas-uul ka tahay iyona Taaniyo adigu isku melmaleegaysaa 100-kan ciyaalkaa soo tubasaaree qumqaamtaas waa arka anigu iyo dugsiyada laga soo ururiyey ciyaal iskuulka. Wallaahi baydaan Oog duulaan ka qaaday oo aydaan ku tashanayn oo aydan waxa weeye habeenkii xalay tegay. Habar Jeclayadu markay duulaan doonto iyadaa iskeedu qaadaysa, miday guushiisa yeelato, faankiisa yeelato. War annagu midaan annana ku baaba'no, idinkuna aad ku faantaan ma hayno. Waataan eed badan ka qaadnaa ma hayno iyo bele hoostood walacad la timaadeetay. Midaad idinku ku faantaan ma hayno, laakiin duulimaad annaga iyo Habar Jeclo, annaga iyo Dhulbahantee duulimaad baa noo yaalla, dil baa noo yaalla. Duulimaadka annagaa iskaga ku qaadayna, annaga iyo tiknikada iyada ciidankayga SSB waxa weeye beesheeda baa ku qaadayna. Faankeeda annagaa yeelanaynaa, khasaaraheeda annagaa yeelanaynaa, madaxeeda annagaa yeelanayna. Xaggaad annaga 94-kii noogu celis. 94-kii waxa la markii Habar Jecel iyo Habar Yoonis dilayey. Bal hadda taarikh baan xasuusinayaa dadkiina jibada iskaga qiiroonayo. Markii la aynu heshiino dee Habar Yoonis iyo Habar Jecel ay yidhahdeen aynu heshiino. Habar Jeclo ina Cigaal bay waa Habar Jecladan dee dadkan Habar Jecle laguu sheegayaa waa dad waxu dhiman yihiin. Waxaa la yidhi maxaabiista Habar Yoonis laga soo qabtay dowladda u dhiibi jiray, ina Cigaal bay la gelin jireen. Annagu dee wax Habar Awal weligaa iyo dabada noogu xidhan garan mayne. Waxay ina Cigaal bay u dhiibi jireen. Habar Yoonisna waxay maxaabiis qabatay iyadaa haysan jirtay. Maalintii dambe Habar Yoonis timi. Waa taariikh aan ku xasuusinayo qofkaagan aan waxba kala ogeyn ee isdhiman ee durbaanka maran qarankaa qaranka rag baa madaxiisii cunaya. Sacad Muuse militariga iyo biliiskaba ka fara badan maalinta mushaarka la qaadanaya kuu nidhi. Markii Habar Jecle iyo Habar Yoonis ay yidhaahdeen aynu qaadano, aynu nabad qaadano oo maxaabiista la kala wareegno, Habar Yoonis way keentay waxay maxaabiisaysay because iyadaa gacanta ku haysa. Habar Jeclna waxay ti wax alaaliyo nin bay keentaa nin waa one mid bay keentay. Waxay qabato ina Cigaal bay u daba ka dhiibi jirto, ilaa waa wax sirxane. Ina Cigaalla maalinta yadaan maxaabiista keenab iyo war yowmiin tuftada ka laaday. Waa system dowladeed weeye, kursi wareegayo kaasoo kalaa ku fadhiistay biyo. Waxaanu system dowladeed iyo maamul dowladeed bay ku socdaan. Dabeedna Habar Jeclaan waxba hayn baa soo noqotay. Habar Yoonis baa wixii maxaabiistaana sii daysay, heshiiskiina gashay baanu kugu nidhi. Hadeer bilmatel Dhulbaantay afar nin baa maalintii qoladaa halkaa ciidamada SSB ay kaga qabteen, gacanta inooguma jiraan. Markiiba Muuse Bixiyo cawaankiisa loola orda. Haddii la yado 300 ee Laascaanood ku xidhan baa iminka laydinku wareejinaya, afartii ninkeena Habar Jecloy ma keeni karno. Haddaynu fal iyo Tawraad iyo jiin akhrino, wallahi baynaan u keeni karin.
Hala milyan oo nin haddaynu soo qabannana Muuse Bixi baynu gacanta u gelinaynaa. Miyaynaan dad ahaynoo tashan karinoo isku noolaynoo aanaan odhan karin war naga jooga, annagaa dagaalamayno, dhimanayno bilaa xuquuqaho, waxa weeye halkaa hawsha ka wadaynaya? Miyaynaan saa odhan karin? Ma odhan karnaa? Haddaba baryaaba waxaad maqlaya waxbaa la dabakariixaya. Dagaal waa la qaadayaa, laakiin waxaa la qaadayaa mid Habar Jeclo sharaftiisa leedahay. Haddii ciidamada SSB ciidamada ay la qaadaanna keena xuquuqda. Wallaahi yo bilaahi watallahi baydaan idinkuna fadhiga ugu shaqayn, annaguna aan futada qoriga u gelinayn. Wallaahi war horta maxaad warwadha isugula imaanaysaan iyo beenbeenta ka war? Waxa qarankaa helin ilmo waxa gana wixii maraxa no annagana taqalalanee naxartaa baa lanoo dhiibaya. Waa kaa Hargeysa dadkuba dhexduu ka wada xidhayo ganacsi meeshaad fadhiistaa $50 lagaa qaadaya la aniga ka imiye. Innagana nin walba 50 silsiladood baa saaran. Ma Ilaahay baa tuurta inaga raray? Ah, maxay waxaan oo kale naga daa xan inaad ergacdi. Wallaahi o bilaahi o tallaahi cadhadan meeshaa ka soo qaad. Bal Burco iyo Hargeysa tag, Hargeysa iyo Berbera tag, wax dagaal ka sheekaynaya iyo wax soo hadal qaadaya iyo wax taladaada ku jira iyo wax inaad nooshahay og inaana jirin ba. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi cadow baa soo bahaystay. Waa run, Somaliland oo dhan buu ku socdaa, waa run. Dee ha dumiyo. Ma Ilaahay ba inagu ugu ilaanayna? Haddaan doonno isaga baan iyaga baan raacno. Maxaad ka sheekaynaysaa? Waar annaga waali aan noola imaan. Laakiin waxa waa la wada leeyahay. Haa, ma la wada leeyahay? Haa, haddii la wada leeyahay dee isku si ha loogu dhinto. Laakiin sii horeeya, sii horeeya, qalam qalam qalam, waxa war waxaas ma macquul maaha, suurtagal maaha, nidaam maaha. Wallahi billahi tallahi nidaam maaha. Bal caqli anigu waxaan oran lahaa heerkan leeyahay waxbaa Habar Jeclaa dib ha isugu yimaado, ha tashado. Waa qodob. Ninkan Muuse iyo ninkan inataan iyo qoladan saddexda nin, 10-ka nin ee ilmaadeerka ah ee 90 100,000 oo inaane ilmaadeeradooda ayaa xoghayn u ah oo la socda oo la talinaya. Markaase waxay kala talinayaan waxaa degaanka iyagii baa ilaadeerkii kala talinaya oo isaga hoostiisa joogo, gurigiisa kala soo toosay. Bal Ilaah baan idinku dhaariyey, ma dagaal baa lagu guulaysanaya? Miyaa las raaci karaaba? War laysma raaci karo. Ee annagu sideedaanu soconana, idinkuna sidiina iyo dowladnimadiina u socda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Clipka sii share gare waryaa. Haddaad eeg hadday ku odhanayaan huwantii gudaha xisbigii Wadani waxbaa kusoo dhex maray. Fakin baan kuu niri, annaga daaka abuuka waxba nama soo dhex marin, cidina nama soo dhex mari karto oo wallaahi bilaahi oo tallaaya. Laakiin war caqliga laga fiican yahay yaan laisu keenin, yaan lagu wada hadlin. Caqli wax laga fiican yahay yaan lagu wada hadlin, because wax laga fiican lagu wada ninka aniga waxaan ku leeyahay, aniga baa u tegey, anigaa u tegey. Waxaan ku uri war 10-ka inanay xidhan ee ragga maxaabiistee la xidhan heedhe ay qaaraanka u jarayaan, ciidankiina qaranka ku dara, ilaa ciidankiina bay la xidhan yihin oo la xidhan yihiin. Dee way diideen. Ma 1000 shilin baa Sacad Muuse laga furaya? Laga furi maayo. Waa tiyeedmadow laga qaadaa, waa ku dhimanaya Sacad Muuse. 1000 shilin buu ku dhimanaya, 1000 shilin buu ku dhimanaya. Haddaba nin 1000 shilin ku dhegsan iyo annagu isku tala ma nihin, walle iyo bille. Annaga iyo nin 1000 shilin ku dhegsan isku tala ma nihin. Annagii buu na adeegsaday. Qaar waa huwan, qaar waa huwanta gudaha, qaar waxa weeye. War waxaa ha noola imaanina. Hoy nimankow, waa salaamaya. Jooji baalka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta waa islaamaynaa. Waxay ku leeyihiin odayaasha horta cosaba arrintaa ka soo hadlay iyo kuwa hore nabadgelye ka hadlay iyo kuwa shalay colaad ka hadlay. Horta heerka mooraalkiisi wuu qasan yahay. Anigu horaan idinku sheegay, heerka mooraalkiisii wuu qasan yahay. Haddaba labo, war ragga halkaa ku dhintay xuquuqdiisii miyaa la hayaa ee shacabka ahaa? Ragga shacabka ee Laascaanood ku xidhan miyaa xuquuqdiisii hayaan? Muuse Bixi iyo Taani miyaa hayaan? Waa maya. Miyay hayaan kuwa dhintay? Miyay hayaan? Maya. Kuwa maxaabiista ee ciidankooda la xidhan miyay hayaan? Waa maya. Waa shacabkaan ka hadlayaa, shacabkan iyo Habar Jeclo. Haddaba ciidanka oog yaallana naga soo qaada, Muuse Bixi iyo ina Taaniyo waabana dhibeene. Meel allaaliyo meel daran la aada Dhulbaante annagaa iska celin.